Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sirdoonnada dalalka Turkiga iyo Masar ayaa bilaabay qorsho weyn oo la doonayo in lagu soo afjaro duulduulka Israa'iil. War weyn ayaan galabta ku wadaa. Shirarka dhacay ee qarsoodiga ah ayay Middle East ay soo bandhigtay, meelaha ay ka dhaceen ayay soo bandhigtay. Madaxweynaha Iiraan galabta waxa uu khadka taleefonka kula hadlay dhiggiisa dalka Masar, Cabdifataax Al Siisi. Waxyaabihii laysku soo qaaday waxaa ka mid ahaa tirtiridda cadkan ku yaalla dhulka Bariga Dhexe ee fidnada ka wada, ayaa la yidhi, dhulka Bariga Dhexe. 72 saacadoodba waxay isku mareen Qatar, Lubnaan, Suuriya, Yaman iyo meelo kale oo dhulka markii Gaza oo iyagu aysan gawdaba ka qaadin. Marka waxaa laga tashaday sida loo joojin karo. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar war weyn uu soo saaray isagana oo uu leeyahay tallaabada aan soo wadno ma ahan mid horay loo arkay, mana ahan mid dowladda dalka Qatar looga bartay. Maxay samayn doonaan marka dowladda dalka Qatar? Warar kala raaci doona YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Muuqaalka share garay, like sii, aragtidaada qaybta commentiga, subscribe sister channelkeena YouTube haddii aad halkaasi nagala socoto. Aynu u gudagalno. Marka la fiiriyo dharbaaxadii ku dhacday dalka Qatar, dharbaaxada joogtada ay ku socoto dalalka Suuriya, Lubnaan, Yaman iyo meelo kaloo badan oo dhulka marinka Gaza uu ka mid yahay, waxay muujinaysaa in Israa'iil kontaroolkii ay lumisay. 72 saacadood waxay isku martay intaasoo dal aan idiin soo tiriyey, taasi oo muujinaysa in aysan hadafba lahayn oo aan ahayn wax dil, wax qarxi, wax bahalkiye aan lahayn. Haddaba tii oo jirta, dalalka Carbeed oo jawaab laga sugayey marka la fiiriyo wixii Qatar ku dhacay, maadaama heshiis ay ku ahaayeen in dal Khaliijka ka mid ah, Midowda Khaliijka ka mid ah, haddii la dhibaateeyo la isugu tago ciddii dhibaataysay oo jawaab aan laga labalabayn, haddana ay marayso wax ka badan 72 saacadood ka badan ay hawshaasi marayso, wax jawaabana aan laga bixin, waxaa muuqata in dalalka Masar iyo Turkiga ay dareemeen ninkii khayrkii loo xirayo adna soo qoyso, waa maahmaha Soomaaliya. Kadibna ay furteen shirweyne dhinaca sirdoonka. Maaha shir caadi oo public ah, shir sirdoon, si labada dal ay isaga kaashadaan arrimaha sirdoonka iyo weliba dhibaatooyinka mustaqbalka soo wajihi kara labadani dal. Cabdilfataax Al-Siisi iyo Urduqan waxa ay fahmeen in dhibaatada Khaliijka haysata ay tahay kala furfurnaanta iyo weliba in gudahoodii lagu dhex nool yahay oo cidda weeraraysa ay xataa qaybtood diyaaradaha shidaalka siinaya ay ka kaceen gudaha dalkooda, sirdoon aysan lahayn, ciidankii ay khamiisyo ku labisan yihiin, khamiisku ceeb maaha, waa sunne, ay ku labisan yihiin, ma diyaarsanaba. Inkastoo dowladda Qatar war ay soo saartay oo war weyna uu idiin soo socdo oo ka duwanba waxaan hadda aan sheegayn. Waxa ay dareemeen marka labadan dal in loo baahan yahay maanta jawaab dhab ah iyo weliba weji dhab ah oo adag. Weji dhaba sidee? Weji adag oo laga baqo in la tuso Israa'iil. Sirdoonada waxaa la sheegay in kulamo kala duwan ay ku yeesheen socday 2 beri wixii ka dambeeyey ee markaasi bishan hadda aan ku jirno ee maantay markaasi 10-ka ah, wixii ka dambeeyey 8-deedii, 2 beri wada hadal socday, la ogaaday in looga wada hadlay in la iska kaashado arrimo sirdoon, sirdoonada labada dhan inay iswarwareeyaan, inay is update gareeyaan, dalba dalka kale waxaa kusoo socda haddii uu ogaado inuu u gudbiyo, mustaqbalkana la rajeynayo in gaashaanbuur ay samaystaan. Waa laba awoodood waay. Masar ciidanka dhulka iyo taangiyada waxa weeye waa khatar, looguma dhowaado. Turkigana ciidanka dhulka, daroonada iyo weliba ee dhinaca miigaga dagaalka looma dhawaada iyagana. Yani hadday iskaashadaan, awood dhab ah yaa meeshaa ka soo baxaysa. Sidaa daraaddeed Siisi iyo Urduqan waxay isla fahmeen muhiimadda ay leedahay inay isku duubnaadaan. Intii marka shirka uu bilowga ahaa, waxaa dhacay weerarkii lagu qaaday Dooxa dalka Qatar. Sidaas daraaddeed shirka waa la sii xoojiyey, waana la ballaariyey. Dowladda dalka Iiraan madaxweynaheeda, sida halkan ka muuqata, Mr Pezeshkian, ayaa waxa uu khadka taleefonka maanta kula hadlay dhiggiisa Siisi saacad iyo bar. Waxyaabaha laga wada hadlay waxa ugu weyn waxay tahay in iskaashi ay samaystaan, in laga hortago oo weji dhaba lagala hortago Gardarrada isfidinta iyo weliba kibirka ku dhisan ee Israa'iil way isla fahmeen. Kuma jiraan marka iyagu gaashaanbuurtan Turkiga iyo dalka lagu magacaabo Masar, balse waxaa muuqanaysa in si un ay ugu lug yeelan doonaan, maxaa yeelay waa quwad muhiima, waa quwad cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka ay ka dhigan karaan. Yani marka la fiiriyo Iiraan laftirkeeda waa la weeraray, iyada keligeed baa dagaal adag lagu qaaday, inkastoo iyada ay iska fujisay oo magaalada Tel Aviv bar dhan ay madoobeysay. Yani Iiraan laftirkeeda waa awood jirta marka la fiiriyo qaabkay wax u socdaan. Maxaa soo haray marka? Waxaa laga yaabaa hadda inaad isweydiinayso, aaway dadkii la duqeeyey iyo boqoradii? Boqorada laba dhibba waa haystaa. Sida aan ka akhriyey warbaahinta Middle East Eye, boqorada laba dhibaa haysta. Dhibka koowaad, isku tala maahan oo iskuma xirna. Si kasta oo xitaa urur Khaliij la yidhaahdo u samaysteen, iskuma xirna oo waa kala daadsan yihiin oo mid mid ku talaa ma jirto. Tala mid uu keeno, kan kale inuu ka fekero bilay qaadanaya oo la tashiyo uu ka sameeyo. Xaaladina waa emergency, waa la dul taagan yahay oo iyaga waa la duqeynaya. Kow. Tan labaad, hub ma haystaan. Sidee intaasoo bilyan bayba bixiyeene, sanad walba intaasoo huba, diyaarado iyo wax walbay soo iibsadaane, hubkooda xaggee jiraan baad isweydiinaysaa adiga hadda daawanaya muuqaalka. Laakiin xaggee laga soo iibiyey ma isweydiisa? Waxaa laga soo iibiyey cidda kasabtay ama keentay in Israa'iil ay ku dhiirato inay dal walba oo Carbeed duqayso. Yaa waaye ciddaasi? Waa dowladda Maraykanka. Bale shalay warbixintii aan halkan kaa siiyey waxaa ku jirtay warwareynta in la helay xitaa tayada hubka, tayada quality-ga hubka Carbeed in 80% uu ka hooseeyo kan Israa'iil. Tayada hubkooda waa 20%, Israa'iilna waa 80%. 10-ka kale ama 20-ka kale iyagaaba ku darsanayaba, ilaa iyagu wax soo saar bay leeyihiin. Laakiin dalalka Carbeed iyo boqorada wax soo saara malxabada stakiina ma samaysanayo. Stakiintu waa waxyaabahan ee loo isticmaalo arrimaha markaasi cunooyinkii waxaasi. Waxaan ka wadaa, waxa ugu yar xabad bistoolada ma soo saaraan. Wax walba waa inay bannaan ka soo iibsadaan. Kaaga darana lacagtii Maraykan ay kusii wadaan. Maraykanna wuxuu dabada ka taagan yahay qoladan iyaga soo weeraraysa. Marka talay u baahan yihiin nimankan iyaga, xaaladdu waa ku cuntahay. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa warbaahinta la hadlay, Aljasiiru ka hadlay. Wuxuu sheegay, waxaan soo wadnaa jawaab dhab ah oo aan ka bixin doono wixii na lagu sameeyey. Tallaabaan qaadaynaa buu, tallaabo adag ayaan qaadaynaa, waxaan ka qaadaynaa Israa'iil. Maxay noqon doontaa baa la isweydiinaya. Ma Qatar baa waxay weeraraysaa Talaabiib iyo Xayfa sida Xuutiyiinta iyo Iiraan? Lama oga, Allahu yaclam. Laakiin waxaan ku ogahay hubka iyagu ay haystaan waa ka hadda ka sheekeynay, tayo ma leh, waxaad dad isaga dhicin kartaba maaha. Marka tallaabada ay qaadi doonaan ma waxay noqon doontaa inay lacagtooda diblomaasiyad ku sameeyaan oo markaasi dhibaato adag iyo markaasi goyn lagu sameeyo Israa'iil oo la takooro, mise wax kaley soo wadaan? Sheeg baa la yidhi, waxaa waa maxay waxa idiin qorshaysano? Talaan ku jirnaa baynu, waa tashanayna. 72 saacadood baa kasoo wareegtay weerarkii. Waa arkaynaa bal tala.